Welibana xaaladda Israa'iil iyo Iiraan ayaan ku guda jirnaaye, marba marba kasii dambeysa waxaa macquulgal ah in dagaalka ama gulufka colaadeed ee ka dhan ah Israa'iil iyo Iiraan uu isbedeli karo. Wararka kala duwan ee halkaasi ka imaanayana waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa marba marba kasii dambeysa isa soo taraya, welibana sidoo kale aada usoo xoogeysanaya weerarada ama gantaalada culus ee labada dhinacbu ay isku weydaarsanayaan. Baarlamaanka dalka Iiraan ayaa gubay calanka Israel, waa markaasi ee Mareykanka, kadib markay u arkeen in ay gebi ahaanba taageero weyn ay u fidneen Israel. Laakiin bartamaha baarlamaanka Iiraan ayaana lagu muujiyey in gebi ahaanba Mareykanku ay ugu soo horjeedaan, taasi oona waqtigan la joogay mar kale u muuqata in xiisada labada dhinacbu ay cirka kusii shareeri karto ama dhibaato kale oo xoogan weli ay abuuri karto, taasi oo waqtigan la joogayna siyaabo kala duwan looga hadlaya. Filashada markasta dagaalka Iiraan iyo Israel ayaa u muuqan karaa mid muujadihiisu ay aada u cuslaan karaan, iyadoona weli labada dhinacbu ay u muuqato in ay adeegsiga hubka ay isku adeegsanayaan oo u muuqdo inuu yahay mid markaasi weliba sii xoogan oo dhibaato ba'an ay dadku shacabka ah halkaasi ku dhaqan ay ugu kala geysanayaan. Laakiin baarlamaanka Iiraan ayaa qaaday tallaabo kale oo weliba abuuri karto jawi kale xiisadeed siyaasadeed, welibana ku abuuri karto in khatar xoogan ay ugu imaan karaan dhinaca Mareykanka, kadib xilli Israa'iil iyadoo ay ishayeen iyo Iiraan. Mareykanka ayaa lasii xijiyey waqtigan, isagana daaqada ayaa loogu saaray, laakiinse tallaabada ee ku aadan ay qaaday Iiraan ayaa u muuqata in mar kale xiisad colaadeed ama dagaal oo daandaansi ka dhan ee Mareykanku ay ku qaadi doonto qudheeda, iyadoo aanan kala gambanin isla gudaha xarunta ee baarlamaanka dalka Mareykanka, waa markaasi Iiraan, lagu gubay guud ahaan calanka Mareykanka, si weyna loogu soo horjeedo, welibana ay ku tilmaameen in uu yahay garabaysi weyn oo Israa'iil golanka uu ku haysto ama gaasheerku uu ku wato, taasi oo damiciisuna ay tahay in uu sii riixo Iiraan. Laakiin diidmadeeda ama yeelkadeeda ku aadan waqtigan ayaa tilmaamaysa Iiraan in iyaduna ay u qaadi karto dhambaal kale ee ka duwan midka Mareykanka uu Israa'iil usoo qaaday. Laakiin qorshaha ugu culus ee waqtigan laga soo warinaya halkaasi ayaa ah in Israa'iil iyo Iiraan weli xiisadoodu ay u muuqato in maalinba maalinba ka dambeysa ama saacadba saacad ka dambeysa ay sii horin karaan colaada labada dhinacbu, iyadoona ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwo markaasi u heelan gantaal kasta ama dhibaato kasta halkaasi ugu imaada inay iska difaaci karaan ama ay ugu hortagi karaan marxalad kasta ama mawjad kasta ay ku baaqaan ama ay ku yimaadaan. Mana jirto weli wax war kale oo ugu imaaday dhinaca kale ee Iiraan, waa Israa'iil, laakiin Mareykanka ayaa u muuqda waqtigan in dhabarkaisna laga toogan doono haddii tallaabooyinka uu Israa'iil ugu wado ama uu garabka uu ku siinayo dhinacna ugu dilayo Iiraan ay u tahay in markaasi fariin kale xambaarsan dagaal oo welibana ku aadan saddex geesood u dhigma, waa Mareykanka, Israa'iil iyo Iiraan, inuu mar kale u furmi karo buuq cusub oo taariikhda dhaxalgal weyn ay ugu yeelan karaan haddii marxaladda waqtigan halkaasi ka socota aanan waxba laga bedelin. Weli Maraykanku tallaabo ma uusan qaadin, qorshe kale oo ka duwanna lama imaanin, iyada oo haatanna ay taagan tahay qorshihiisa ku aadan sidii ay markaasi ugu jawaabi lahayd ama markaasi Maraykanku warqad cad uu ugu soo saari lahaa tallaabada baarlamaanka Iiraan ay caawa ay qaadeen oo ku aadan inay gebi ahaanba ay daaqada ka saaraan calanka Maraykanka oo welibana gudaha xarunta baarlamaanka ee Iiraan dhexdiisu ay ku gubaan, ayna ku tilmaameen inuu yahay mid markaasi dhinac la safan, welibana raba ama doonistiisu ay ku aadan tahay ay tahay inay markaasi ku dhibaateeyaan dadka ama shacabka reer Iiraan, oo welibana sidoo kale yoolkooda ku aadan siyaasadeed ugu difaacaya dalkooda, ee iyagu welibana sidoo kale kaalin lixaadana ka geysanaya dagaalka ka dhanka ah Israa'iil iyo Iiraan, taa oo Maraykanku ay ku eedeynayaan inuu yahay midka ka dambeeyay xulafada siyaasadeed ee dagaalka ama dagaal oogaha ugu weyn uu yahay in wakhtigan uu soo saddexeynayo dalka Maraykanka. Waxa ayna tilmaameen in ilaa iyo haatan ay ugu digayaan qorshe kaste ama tallaabo kaste uu la yimaado Maraykanku in ay diyaar u yihiin Iiraan Nooc kasta ay ku wajihi karaanna ay ku qaabilaan, welina markaasi ay ugu hortagi karaan marxalad kasta siyaasadeed ee uu la yimaado Maraykanku in ay gebi ahaanba daaqada ay ka saari karaan. Laakiin Israa'iil dhankeeda weli jawaab kama aysan soo saarin. Saacadihii ugu dambeyna waxaa si weyn baraha bulshada u haysta kala fadhiga baarlamaanka Iiraan oo si adag markaasi looga hadalhaya dalka Maraykanka iyo weliba sidoo kale qorshayaasha waqtigan ay sii diyaarinayso Iiraan inay u qaadi karto xiisad kale ku aadan oo dagaalka ka dhanka ah ee dhinaceeda, welibana qorshaha ugu duwanteedii hore oo waqtigan gantaalada noocyadooda kala duwan, kuwooda ugu waaweyn iyo kuwooda ugu yaryarba, waqtigan ay u diyaarinayso sifo ama tallaabo kasta oo sharci ah oo la yimaada halkaasina ay ku abbaari karto ama ay ku itaali karto, taasi oona wax weyn ugu dhigan in ay markaasi la jihaadi karto Israa'iil, waa markaasi Israa'iil iyo Maraykanka haddii isxulfaysadaan ama ayba israacaan, oo ay ku tilmaantay in ay tahay qori aana naf ku jirin, haddiise la taabtana istaagga laga ridi karo. Iiraan waa ay dhaarsan tahay oo welibana sidoo kale qorshayaasheeda ugu culus ee waqtigan ay qaadaysa ayaa ah in ay gebi ahaanba ay soo afjari karto dagaalka saddexaad ee u muuqda waqtigan in dunida uu ka qarxi karo, Maraykanku kaalin lixaad uu ku yeelan karo. Laakiin waxaa tilmaan weyn u ah siday ugu hortagi lahayd ama qorshihii ugu qaban lahayd, sidii ay markaasi kusoo afjari lahayd dagaalkan waqtigan halkaasi laga sii hurinayo ama ka socda, iyada oona tilmaantay in aysan waxba kama jiraan ay kasoo qaaday. Iiraan waxay waqtigan wajahaysaa xiisad kale oo ka dhan ah Maraykanka, iyada oona sheegtay in xulafaysiga dagaalka ka dhanka ah Iiraan lagu soo hayo in ay sii badanayaan, laakiin ay diyaar ay u tahay marxalad kasta ama qaab kasta ay loogu yimaada in ay jawaabteedu ay bixin karto oo aanan wax cabsi ah aysan ku jirin Iiraan. Hadday Israa'iil iyo Maraykanku aysa soo raacaan xitaa, waxay leedahay waxaan si buuxo ama si xoog leh isaga difaacaynaa qorshe kasta ama tallaabo kasta oo ay la yimaadaan, iyaga oo u muuqda ama uu isu arka inay yihiin kuwa dunida ugu quwada badan, halka Maraykanku uu isu haysto inuu yahay dalka dunida ugu quwada badan, ugu militariga badan, ugu awooda badan. Laakiin Iiraan ayaa intaasi ku tilmaamaysa in ay yihiin waxba kama jiraan, oo welibana sidoo kale ay ku tilmaantay in ay waqti xaadirkan tallaabo kasta uu qaado ay diyaar ay la tahay, welibana sidoo kale ay ka hortagi karto falsafad kastaaye ee uu isagu la yimaada ama qorshe kastaaye ee uu isagu soo bandhiga Maraykanku in ay jawaab culus ama jawaab degdeg ay ka bixinayso. Baarlamaanka dalka Iiraan ayaa qaaday tallaabadan caawa, welibana sidoo kale waxay ku sifeeyeen in Maraykanku iyo Israa'iil hadday isa soo saftaanna waxba aysan ka bedeli karin yoolka siyaasadeed ee dalka Iiraan iyo weliba sidoo kale xulafaysigiisa ku aadan sidii isaga difaaci lahaa Israa'iil, taa oo waqtigan la joogay u muuqato in gobol xaaristeeda ama labada dhinacabu ay sheekada ugu culus ee ka taagan ay ahayd dagaalka ka dhanka ah ay iyagu ay u muuqdaan in ay markaasi go'aan ay ka gaari karaan, iyadoo aanan loo baahnayn dal kale inuu soo weheliyo dagaalka waqtigan halkaasi ka socda. Haddaba wixii warar kale kasoo kordhayo, macluumaad iyo weliba sidoo kale ee dagaalka halka uu markaasi uu gaari karabo, halkan lagula wadaagana. Sii share garee muuqaalkan, like garee, aragtidan qaybta hoose faallada commentiga ayaad inagula wadaagi kartaan. Sidoo kale waxaan idinka dalbanaynaa si aynan kuu seegin wararkeena iyo macluumaadkeena ee halkan aan ku baahino, fadlan nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibadeena sida joogtada ah wararkeena iyo macluumaadkeena iyo sheekooyinka dagaalka Bariga Dhexe ee waqtigan ka socda halkan markaasi ugula socdaan, adiguna qayb aad ugu noqoto. Mahadsanidin.